Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya reer meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto. Soo dhawaadaan leeyahay. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodob koowaad, waxaan rabaa in soo dhoweynta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aan rabno inaan magac cusub ku soo dhoweyno, insha Allah bismillahi kariim, iyadoo aan u bixinay haddaan reer nahay Ra-iisul Wasaare Xamse Xayi. Xamse Xayi ayaanu ku soo dhoweyn doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Dad baa meelaha wax kala lahaa oo hadallo hore iyo riwaayado hore iyo dacayado hore oo baxay ee ra-iisul wasaaraha marmarinaya. Waxaan leenahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Xamse Xayi ayaanu ku soo dhoweyn doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Magacaasaan u bixiyey anigoo Macalin Kalafoota baa u bixiyey ra-iisul wasaaraha. 14 bilood ka horna ra-iisul wasaaraha anoo Laascaanood jooga oo aargada shahaadada taagan, maalintaan ku dhejinaynay sawirada madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, aniga Cali Sabiix ninka la yihahdo Cali Siciidoob ayaan ka dalbaday ra-iisul wasaaruhu inuu yimaado SSC Khaatumo. Waa 14 bilood ka hor. Muddo 8 bilood ka horna waan ka dalbaday. Ilaahay xamdigiis maantun bay ugu dhowdahay. Ra-iisul wasaare, waad mahadsan tahay. Insha Allah bismillahi kariim, dalkaagii iyo dadkaagii baad ku soo dhowaan doontaa. Magacaasna waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha Xamse Xayi baan anagu ula baxnay haddaan reer SSC nahay. Magacaasna Macalin Kalafoota bixiyey. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, annagu haddaanu nahay reer SSC Khaatumo, cidna col lama nihin, cidna ma necbin. Keliya waxaa anaga cadowgeyga ah qofkii ka soo horjeeda jiritaanka iyo dowladnimada SSC Khaatumo, ama mid noo dhow ha noqdo oo aanu tolnahay, ama mid naga shisheeye oo Soomaalida kale ha noqdo, ama ha noqdo Etoobiyaan ama Kenyaati ha noqdo, cidduu doono ha noqdo, ama Afrikaan ha noqdo, ama reer Yurub ha noqdo. Qof kasta oo qadiyadda SSC Khaatumo ee aan usoo dhimannay, waxa weeyaan naf iyo maalba aanu usoo hurray, cidda ka hor timaada ama diidan ama madmadow gelisa, annaga qofkaasaa cadow noo ah. Qofka aanu ka soo horjeednaana waa qofkaas. Haddaba qofkii annaga raba taageeradayada, qofkii raba wanaaggeega, qofkii raba inaanu wax la qabanno, qofkii raba inaanu taageero, 2,800,000 baanu nahay reer SSC Khaatumo, 3 milyan baanu cagacageynaynaa. Dadka intaa la eg, qofkii ka raba taageero, qofkii ka raba wanaag, waa in uu taageeraa SC qadiyadda SSC Khaatumo. Qof kasta oo Soomaaliya oo ka soo horjeeda qadiyadda SSC Khaatumo iyo jiritaankeeda iyo maamul goboleedkeega waa cadowgeyga, mana taageerayno. Hadduu yahay mid nala dhashay, xitaa hadduu reer SSC yahay, waxa weeyaan aakhiraan u dirana. Waad ogtihiin beesha Isaaq 2700 baa kaga dhintay halkan, 6000na way kaga dhaawacantay, 200 oo gaarna waa kaga reebnay. Waxaanuna baacinay 400 oo kilomitr, maxaabiist 500na waa ka haynaa. Sababta intaasoo dhan u dhacday waxa weeyaan waxay ka soo horjeesteen oo ay diideen jiritaanka iyo waxa weeyaan qadiyadda SSC Khaatumo. Sidaasaanuna ku dilay. Mid kale oo Soomaaliyeed, ama Harti ha ahaado, ama Kabal ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado, qof kasta oo qadiyadda SSC Khaatumo ka soo horjeesta oo diida ama na cadaadiya ama waxyaalo kale nagu cadaadiya, qofkaas wey qofka annagu aanu ama dilayno ama aanu waxa weya ka soo horjeesanayno ama aanu waxa weya wax ka sheegayno ama cadowgayga ah. Intaasaan rabaa markaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego. Qodobka labaad, waxaan rabaa halkan inaan uga jawaabo ninka la yidhaahdo Cali Waran Cadde, jaajuuskii weynaa ee Isaaq baabi'iyey sanadihii 1980-kii, 85-kii ilaa iyo 91-kii oo dowladda Siyaad Barre ay dhacday. Ninkaas wuxuu ahaa jaajuus weyn. Waa ninkii Isaaqa weliba Garxajiska jaajuus jiray oo wuxuu ka tirsanaa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayuu ka tirsanaa. Sarkaal sare u ahaa, shaqo kale uu hayey ma jirin. Wuxuu darajana ku qaatay, wax badanna uu ku noqday dadkiisa. Uu odhan jiray hebelka, ninka taajirka ah ee hebel wuxuu u yahay taageero u yahay SNM-ta baxday, hebel isagaa diray. Waxa weeyaan markii dambe waa lagu ogaaday, dowladdii Siyaad Barre ama Soomaaliya way ku ogaatay. Dad badan oo soo xidhay baa laga sii daayey. Markii dambena in Ibraahim Cigaal iyo Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Ilaahu Aadan Beerka Beelin Daahir Riyaale, saddexdaa ninba basaasoo ahaa, jaajuus oo ahaa, Garxajis buuna jaajuus jiri.
Oo ilaa iyo maalin dhow ber dhaweyto uu waxa weeyaan uu jaajuusi jiray oo leyn jiray oo xidhi jiray. Marka Cali Waran Cadde waxaan leenahay, waxba adigu waa lagu ogyahay, warkaagana waa la hayaa, tolkaana wuu ku yaqaanaa, reer SSC Khaatumona waa ku yaqaanaa. Marka waxaan leenahay qadiyadda SSC Khaatumo iyo jiritaanka SSC Khaatumona, haddii wax lagaa weydiinayo, dee maanta caalamku ma yimaadeen, adduunkuna isuma yimaadeen. Insha Allah bismillahi kariim, Madaxweyne Xasan Sheekh baa imanaya, Ra-iisul Wasaare Xamsana waa imanaya, adduunka o dhanna waa imanaya, James Swanna waa imanaya, caalamka o dhanna wuu imanayaa SSC Khaatumo, waayo waa maamul goboleed taladiisu ay gacanta ugu jirto, waa dhul amniya. Intaasaan Cali Waran Cadde leeyahay. Cali Waran Cadde waxaan leeyahay, ummaddii aad soo dhibtay ee tolka ee Garxajis, waxa weeye horta soo kala baxa intaan annagan aadan noo jawaabin. Jaajuusow, aad iyo aad baan idin salaamaya meel aad joogtaanba Soomaaliyay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.